Kadeedkii wuu dhammaaday, kulkeenii baa la gaadhay, kaliya la farxada adduunka aaday dadku ku kaceen, kun jeer qosol maalintaada.
Baan uga mahadnaqaya. Waxaan ku leeyahay, macalin, waad mahadsan tahay, maskaxaan baad noo dhistay, taladaadi lamaba ilaabi karo, waa unforgettable. Kaasoo keliya aan Ingiliishkayga dhisin, balse maskaxdayda ayuu dhisay. Horumarkaan isku arkay markaan Ingiliishka baranay waxaa ka mid ah inaan maskax ahaan u koray, habab aan u fikri jiray oon iska bedelay. Iminka haddaad i weydiiso fikradahayga qaar aad la yaabi doonto. Waxaanoo sababa macalin Xamse Maxamed Cabdilaahi.
Hargeysa, Somaliland, Samaraat College amba Institute ayaa maanta qabtay munaasabad xaflada oo ay ugu dabaaldegayaan dufcaddii 12aad ee ka qalin jabinaysa brefatkan. Ardaydani ila hortaagan ayaa ka mid ah ardayda saaka loo xafladeeyey, kuwaasi aynu waraysi ka qaadi doono markay soo dhammaatay xafladdu. Ugu
Wahay Xana Cali Xasan. Ingiliishka bareefadka 2 sano waday.
Yaad maanta u mahadnaqaysaa?
Horta mahadnaq wax iskale Ilaahay, kaasoo sina badan ugu keenay. Mideeda kale waxaan aad ugu mahad celinaya macalinkayga oo aad iyo aad nagu soo garab istaagay. Mideeda kale walaalaha iyo faamiligay. Ugu horeyn waxaan mahad celin siin lahaa walaashay, iyada sidan quruxda baan igu soo labistay, wax kastana ii soo qabatay. Xitaa mideeda kale iyadoo xanuunsan sii soo raacday, aad baan ugu mahad celinayaa. Way iga weyn tahay. Aad baan u mahad celinayaa walaasha Raxmaan Xasan, halkan baan kaa salaamayaa. Sidoo kale hooyaday iyaduna halkan cadceedda quruxda maantii taagneed, aad baan ugu mahad celinaya hooyo. Thank you so much baan leeyahay. Idinkuna dhammaantiin mahadsantihiin.
Annaguna waan mahadsannahay. Bal wixii aad soo baratay wax ka mida yar akhri, intuu doonaba ha noqdo.
Good morning, everyone.
Maanta farxaddaada maxaad ku cabiri lahayd?
100% xamaasad aad u weyn bay haysaa.
Maxaad qaadi lahayd? Wax qaad ku
Ya. Eyda hees kadeedkii wuu dhammaaday, kulkeenii baa la gaadhay, kaliya la farxada adduunka aaday dadku ku kaceen, kun jeer qosol maalintaada.
Iga igu garab taagnaa labadaas sano ii soo barayay English online. Thank you so much, macalin.
Mudday tee leeg baad soo waday?
2 years.
Maxaad wakhtigaasi ma is leedahay waad ku faa'iiday?
Dabcan waan ku faa'iiday, wax badan baan ku faa'iiday. Sidoo kale macalinkayga waxaa leeyahay abaalkaaska macalin ma gudi karo. Aad baad u mahadsantay, macalin.
Ma jiraan dhacdo ooyin ku soo maray intaad goobta waxbarashada dhiganaysay?
Dhacdo?
Wax dhacdo ku soo martay?
Dabcan may, dhacdooyin saas xun ani ima soo marin, because of ani iskuul hadday noqoto dhawaansho iskuulka waan u dhawaa, waxbarasho hadday noqotona alxuunsan mood. Dhacdooyin xiise leh like dabcan haa, way jiraan. Waxyaabaha ka mid ah tartankii competitionka lagu qaban jiray iskalaaska dhexdiisa, maxaa la dhahdayey, garab istaaggii macalinkayaga, qosolkii ardaydeeda fiicnaa, discussionka soo wada sameynaynay, waxyaaba badan ka mid inaan ilaawi karin.
Qosolkii kuugu badnaa maalintaad qososhay galaaska keebuu ahaa?
Qosolkii ugu badnaa maalinkii igu qosolka badneed waxay ahayd maalin aan tartamaynay oo maxaa la dhahdaa tartan competition caadiga galaaska dhexdiisa ah. Maxaa la dhahdaa, markaa si horta lama filaana aanan u filaynin ayaa noqday ciyaaryahanka ciyaarta. Farxaddii naxdintii darteeda iga keento qosol fara badan aanu weliga qoslin. Sidoo kale ha.
Erey Ingiliishoo lagugu yidhi, ereygii kugu la yaabka badnaa muxuu ahaa?
Never give up.
Oo macnaheedu noqonaya?
Ha joojinin. My teacher dabcan.
Ayaadna soo dhow.
Waan dhowahay.
Haye, maanta waad faraxsan tahay?
Aad iyo aad.
Aad baa u faraxsan tahay?
Aad.
Maxaad ku faraxsan tahay?
Waxaan ku faraxsanahay ugu dambeyn inaan ka rimeeyey riyadaydii oo ahayd inaan Ingiliishka barto. Maantana waad arkaysa xaggan taagana waan qalin jabinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa hooyadii oo garab weyn isoo siisay oo intaas isoo garab istaagnayd oo aanan marnaba waxaan odhanay waan baranaya aan ii diidin oo markasta igu dhiirigelisaa. Sidoo kale macalin Xamse Maxamed Cabdilaahi, kaasoo keliya aan Ingiliishkayga dhisin, balse maskaxdayda ayuu dhisay. Horumarkaan isku arkay markaan Ingiliishka baranay waxaa ka mid ah inaan maskax ahaan u koray, habab aan u fikri jiray oon iska bedelay. Iminka haddaad i weydiiso fikradahayga qaar aad la yaabi doonto. Waxaanoo sababa macalin Xamse Maxamed Cabdilaahi. Aad baan uga mahadnaqaya. Waxaan ku leeyahay, macalin, waad mahadsan tahay, maskaxaan baad noo dhistay, taladaadi lamaba ilaabi karo, waa unforgettable.
Macalinkayga Xamse Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Xamse Faacuul, oo isaguna maanta ii suurtagelina halka soo istaago, intaasaan mahadnaqayaa. Walaashay oo isan iigu soo labistay iina suurtagelisay haddayna xagga soo istaago. Waxaan doonaya inaan noqdo dhakhtarad. Marka hore waxaan doonaya inaan noqdo macalimad, kadibna aan ku xigsiyo dhaktar, nurse.
Weli ma ku fikirtay inaad shaqo gasho?
Yes, kun jeer waan ku fikiray xirfadaha inaan galo, xirfadaha inaan dee barto makeupka, xinaha, waxyaabahaas waan jeclahay, laakiin imika waxaan isleeyahay maadaama Englishka dhamaysay, xirfad kale u bedel, computer iyo waxaas, insha Allah.
Aad baan kugu hambalyeynaya.
Ay, waad mahadsan tahay.
Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hooyaday macaan igu soo dadaashay intaasoo sano, weligeedna garabkeyga soo taagna, haddii xanuunsantahay, haddii caafimaad qabto. Marka kalena waxaan mahad celinayaa macalinkeyga, nafuuraha macalinkeyga, intaasoo dhan ila soo dadaalay 2 sano hayaan waxbarasho dheeraada nala soo waday. Keliya nooma ahay macalin, wuxuu ahaa dhiirigeliye, hogaamiye, walaal, saaxiib, wax walbuu noo ahaa, wax walbuu nagu dhiirigelin jiray, hadday noqoto tan adduunya, hadday noqoto tan aakhiro. Waxaan leeyahay thank you so much, my teacher. I can't summarize your reward in this place. Yes.
Waayan, waxaan doonayaa, maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad maxay qabataad rabtaa?
Mustaqbalka waxaan doonaya horta inaan nafteeda horumariyo. Sidoo kale waxaan doonaya inaan noqdo dhakhtar caawiya haweenka, caruurta iyo bulshada kala duwan. Englishkan wuxuu muhiim u yahay waxyaabo badan, wada xiriirka bulshada, waxyaabaha qaar inaad akhrisid, inaad dhakhtar noqotid first waa inaad English barataa. Wax walba soo qabsatid wuxuu u baahan yahay English inaad baratid. Marka waxaan doonaya inaan noqdo dhakhtar caawiya bulshada. Ha, Englishkan wuxuu ka qaadanaya kaalin weyn saa u noqoto qof horumare. Aad iyo aad baan mahad celinaya macalinkeyga sabra Englishka. Thank you, thank you, thank you so much, my teacher.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.